Si weyn bay u taageerayeen doodaasna. In badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala markii la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray, isbitaalkooda Manhalo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray. Marka haddii la yidhaahdo ma haystaa dossier, dossier dhan baan ka
Waa tahay, muuqaalka halkan daawaday aan kugu hayo waa foostadii ugu weyneyd oo si toos ah lagu soo riixayo Somaliland. Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markii ugu horreysay baahisay in Somaliland ay xidhiir toosa la leedahay kooxaha argixisada ee ka dagaalama koonfurta iyo sidoo kale gobolkaasi bari ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland. Warkaasi, daawadayaal, xaqiiqadiisa dhabta ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaynu qiimeyn doonaa waxa uu sheegaya wariyahan dhallinyarada ah ee baahiyey in xubno ka tirsan kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada Calmadow iyo Calmiskaad ay si xidhiidh toosa la leeyihiin Somaliland, islamarkaasina Somaliland ay qayb ka tahay mashruuca argagixisada ee goboladaasi bari ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida ayaa maanta si weyn usoo baahiyey in xubno ka tirsan ururka Daacish gudaha Somaliland lagu daaweeyo, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimada u ah deegaanada Somaliland, taasi oo u muuqata war si weyn baraha bulshada Soomaalida u dhex qaaday, islamarkaasina aan la xaqiijin karin in uu run yahay iyo in kale marka laga yimaado sheegashadooda. Wariyahan oo mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida kusoo baahiyey xogtan ayaa waxaa si weyn xogtan u qaatay, islamarkaasina dhinacyo kala duwan ka istaagay xubno kala duwan oo si weyn uga soo horjeeda jiritaanka maamul ee Somaliland, iyagoo Somaliland xidhiir toos ah u saariyey inay la leedahay ururka Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee magaalada Boosaaso ee gobolkaasi bari. Haddaba warkan ayaa baraha bulshada inta badan Soomaalidu ku falanqaysa, islamarkaasina waxa ay Soomaalidu inta badan foostadan kusoo riixday Somaliland, iyagoo Somaliland ku sifeeya meel gabaad oo ah kooxaha argixisada diidan wadajirka bulshada Soomaalida iyo wada noolaashaha inay ku noolaadaan dhulkooda. Sidaa la socotaan, dadyowga meesha lagu leynaya dhammaantood waa ajaanib, kuma jiro qof kale oo Soomaali ah ama sidoo kale qof Soomaali ah. Inta ugu badan ee dadka la leynaya waa ajaanib, laakiinse waxaa la isweydiinaya sidee ayay Somaliland ula yeelatay xidhiidh? Sidoo kale Somaliland miyay naas nuujisaa kooxahan? Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, ayaa hore sidoo kale u sheegay warka noocan oo kale ah, inkastoo aanay jirin warar ka madax bannaan sheegashadiisa. Hase ahaatee waxaa lagu qiyaasi karaa inay tahay foostada ugu weyn ee si weyn loogu magacdili karo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha Somaliland, gaar ahaan xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ilaa iyo haatan kamay jawaabin foostadan ku saabsan dhanka argixisada inay Somaliland cilaaqaad la leedahay. Haddaba warbixinta ninkan ayaa si toosa ay kusoo daynaya, islamarkaasina ay dul istaagi doonaa xogta uu xambaarsan yahay wariyaha xogta soo gudbiyey.
Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeyey magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan waktiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mida qaar ka mida warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda ciidda, sidoo kale addowlat alislaamiya wilaayat Somaal. Warqaddan sida laga dheehan karo hadiyadda ciidda, waxaa jira qorshe ay kooxdu damacsanayd inay ka geysato deegaanada Puntland, mise waxaa jiray dhagar ay maleegaysay oo ay doonaysay inay ka fuliso qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee kala duwan sida Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale. Dabcan inta badan waxay leedahay fasiro kala duwan hadiyadda ciidda, oo saraakiisha ammaanka warqadahan iyo xogtan ayaga ruuxooda way gaartay. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka ee waxgadashada, oo halkan waxaa ka muuqda dalabaad aad u badan oo wax loogu gaday, halkanna ay kooxda Daacish ka soo gaartay. Ma doonayo, maadaama kamana hordhacayo baaritaanada, ma doonayo inaan sheego magacyada shirkadaha. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in Magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan, ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddaymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo, tubaako, way badan yihiin. Sidoo kale magacyada qaar ka mid a maandooriyaasha ay ka muuqda, cilaan baa ka muuqda. Waa agab kala duwan oo kooxda ay u isticmaali jirtay dalabaadka. Goob walba oo ciidamada ammaanku ay tagaan, waxay ka soo saarayaan qaar ka mid a caddeymaha loogu tegayo godadka, kaasoo hadhow laga yaabo in laamaha
Waxaan kuu sheegayaa oo dhab ah oo aanan been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Suwan bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala markii la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray, isbitaalkooda Manhalo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray. Marka haddii la yidhaahdo ma haystaa dossier, dossier dhan baan ka qornay sida ay u taageeraan Shabaab. Marka dad ku dhisan been iyo khiyaamo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaana masiir ku raadinaya qaab khaldan bay ahaayeen, waana ka daba timid hadda.
Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeye magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan waktiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mida qaar ka mida warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda ciidda, sidoo kale addowlat alislaamiya wilaayat Somaal. Warqaddan sida laga dheehan karo hadiyadda ciidda, waxaa jira qorshe ay kooxdu damacsanayd inay ka geysato deegaanada Puntland, mise waxaa jiray dhagar ay maleegaysay oo ay doonaysay inay ka fuliso qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee kala duwan sida Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale. Dabcan inta badan waxay leedahay fasiro kala duwan hadiyadda ciidda, oo saraakiisha ammaanka warqadahan iyo xogtan ayaga ruuxooda way gaartay. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka ee waxgadashada, oo halkan waxaa ka muuqda dalabaad aad u badan oo wax loogu gaday, halkanna ay kooxda Daacish ka soo.